Fadhiga Golaha Wakiilada Maamulka Puntland ayaa goor dhoweed furmay iyada oona lagu gudagalay ka doodista wax ka beddelka dhowr qodob oo uu ka mid yahay dastuurka maamulka Puntland. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Maamulka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku meel mariyey ansixinta wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa aqlabiyadan ansixinta dastuurka ogol ugu codeeyey mudanayaal gaaraya 54, halka ay diideen 6 mudane oo kale. Cid ka aamustay ma jirin, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Fadhigiisa maanta ee golaha waxaa goobjoog ahaa 60 xildhibaan. Sidoo kalena waxaa mudanayaasha ay isku raaceen in madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanada golaha wakiilada ay ku yimaadaan oo lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, waxaa iyadana la kordhiyey codadka lagu waayi karo xildhibaannimada oo laga dhigay 44 cod, halka markii hore uu ahaa hal dheeriya. Kulanka baarlamaanka ayaa imaanaya xilli habeen ka hor lagu kala kacay kulan xasaasi ah oo Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash si uu ugu qanciyo qorshaha furista dastuurka maamulka Puntland oo xiisad xooggan ka dhaliyay deegaanada maamulkaasi bilooyin ka hor. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland, wuxuuna ujeedkiisu ahaa in Karaash lagu qanciyo qorshaha Siciid Deni ee furista dastuurka, kaasi oo dagaal ka abuuray maamulka Puntland, khaasatan magaalada Garowe oo ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan ama ka soo horjeeda furista dastuurka iyo kuwa maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isku dayey in Karaash ay ku qanciyaan furista dastuurka, balse iskudaygaasi ayaa fashil ku soo dhammaaday iyada oona qorshahaasi uu ka dhaga adeegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, sida ay xaqiijiyeen ilaa waraadiyo ku dhow Puntland. Karaash ayaa la sheegay inuu iska diiday inuu taageero qorshaha furista dastuurka oo uu ku tilmaamay mid qalalaase amni sababi kara, kaasi uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa sidoo kale dhowaan dib u dhigay wax ka beddelka qodob ka mid ah dastuurka si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashada ee haatan ka taagan maamulkaasi, inkastoo taasi waxba aysan ka bedelin qorshaha Deni ee uu gadaal ka riixaya, kaasi oo maanta guddoonku ku dhawaaqay. Si kastaba, golaha baarlamaanka dhexdiisa ayaa si weyn isugu khilaafsan in dastuurka wax laga bedelo, halka qaar ka mid ah isimada Puntland ee Garowe ku sugan ay madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka kala hadleen in aanay wax tallaabaa qaadin inta oo xal u raadinayaan khilaafka ka taagan doorashada. Hase yeeshee taasi ma dhicin oo maanta baarlamaanka maamulka Puntland waxay ansixiyeen in wax laga bedelo dastuurka maamulka Puntland iyo arrimaha doorashada.